Halkaa iyo waxaad ku noqotay Xamar adiga oo u sii boorso xidhay, saan garanayay een ogaa, Kismaayo iyo Jubbaland. Bal halkaa ka wadaad.
Horta mar walboon magaalo ka soo laabto, hoteelkaygii baan ku noqonahayay. War weligay nimanka maaragtay nasabsan ma arag. Hoteelkaygii baan ku noqonayay, kadibna waan kasii baxayay un. Waxaan isu diyaariyey safarkaygii Kismaayo. Sidii caadiga ii ahaydna waxaan soo dhejiyey "Halow Kismaayo, berri waa idinla joogaa."
Halow Kismaayo.
Berri waa idinla joogaa.
Waa halqabsi gooni kuwa.
Aa.
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Digniin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qaliinada guud. Qaliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeega laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashada ku qoran.
Kismaayo markaan kasoo degay, niman dhalinyaro ah baa i soo dhaweeyey. Runtii waan u mahad celinayaa. Qeybta VIP da ee garoonka baa laigu soo dhaweeyey. Kadibna waxaan la ballansanaa oo markii aan Xamar ka baxayey aan sii ballansaday wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Cabdifataax, oon halkan ka salaamayo. Wasiirka wuxuu ii ballamiyey marka koox iga soo qaada airportka oo hotel uu iisii diyaariyey i dejiya. Calow wasiirka waxaa igu soo xidhay oo iskaana baray walaalkii Xasan Deeq Cabdullaahi oo adiguna istaqaanaan, doobilaha walaalkiisii joogay Joogay Nairobi baa igu soo xidhay.
Nairobi.
Saaxiibo lilaahi ay yihiin oo malaha mar bay kasoo wada shaqayn jireen warbaahinta Soomaalida, meelay tahay war mahaye. Marka wasiirku halkaasuu i dejiyey. Markii meeshii la dejiyey wuu igu soo booqday. Weliba markuu ii yimid dee sidii qof caadi ah, waa nin reer magaalaho isqoro fadhin iyo waxba kuma arago, sidii qof caadi ah isoo salaameen baan u salaamay. Mar dambe uu iga sii baxayo un baa laygu yidhi waa wasiirkii. Markii baan ka daba tago ku yidhi, "Niyo salaanta naga geeji qaaxay sida shacabka haddoo salaantee." Marka isaguna dee inaan malaha garanayo sawirkiisii iyo buu moodahayay, anigana markaas igu horreysay. Halkii baa lay dejiyey. Wuxuu ii sheegay wax allaale wixii aan u baahdo caawimaada inuu diyaar iila yahay, xataa cameraman meelaha haddaan rabo inaan wax duuduubto xataa inuu ii diyaarinahayo, inaan dareemo maaragtay inaan magaaladeydii joogo buu ii muujiyey runtii. Wasiirka dee dhinacna waa nin reer Jubbaland, dhinacna waa nin reer Hiiraan baan isla nahay. Anugu dhalashooyinkaygu way fara badan yihiin.
Dhib mala, dhib mala, ku soco, haa.
Haa. Marka halkii baan joognay. Magaalada Kismaayo waxaan joogay muddo 3 maalin ah. Kismaayo 3 maalin kuma filayn safarkayga.
3 maalin keliyaad joogtay?
Haa. Kuma filayn safarkayga 3 maalin. Weliba saddexda maalin oon dhammaanin baan mar kasoo tegi gaadhay oo howlo badan oo qabyayga ahaa Muqdisho dartood yaan usoo yara cararahayay. Sababtayna ugu filayn 3 maalin waxaa weeyaan Kismaayo waxaa iga joogay ehel fara badan. Aniga ehelkayga reer Soomaaliya ee ugu badan Kismaayo iyo Afmadow bay degan yihiin. Marka dad badan oo qaraabadayda ah baa degan iyo jifadayda hoose. Marka magaalo u baahan bay ahayd inaan waqti fiican aan siiyo. Marka waan ka cudur daaranayaa, waxaan u ballan qaadayse inaan usoo noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka u horreysaan Soomaaliya ku noqdana, Nairobi markaan kasoo noqdo haddii Ilaah yidhaahdo, qorshahay igu jirtaa inaan waqti fiican aan kusoo qaato. Waxaan tegey xeebta Liido ee magaalada Kismaayo. Liido Muqdisho iyo Liido Kismaayaa kala jira. Waa magaalo runtii aada u qurux badan oo bad iyo webiba leh. Aadna way u dhisantay muddadii ay Jubbaland jirtay. Aad baa maaragtay isku tashi shacab baa lagu sameeyey iyo mid dowladeedba. Marka aad bay u dhisantay oo usoo kabantay. Dee magaalo Caasimadda saddexaad ee Soomaaliya aan baryaynin weeye hadda haddayna talabaad ku qabsanin. Marka laamiyada ku yaalla ee magaalada laga dhisay waan fajacay runtii iyo qaabkay yihiin. Sawirkaa maanan ka haysanin. Marka hadda qudheeda waxaan malaynayaa ilaa lix laami mise toddoba laami oo xadhigga laga jari doonaa jira mar dhow.
Oo la dhamaystiray.
Oo xidhnaa oo dhamaystirkii uun Haa, oo wasaaradda howlaha guud ay waday.
u dhinaa.
Waxaan kusoo arkay magaalada Kismaayo arrin aan kusoo arkay Hargeysa oo ah xagga amniga, magaalo aad u amni badan oo wasiiradu ay keligood iska socdaan oo iska maqaaxyaha gaadhigooda iska wataan oo iska socdaan oo kolba meel isaga tallaabayaan oo haba yaraatee. Waxaan maqli jiray uun magaalada afarta fay baa laga fadhiyaa oo kontarooladeeda la fadhiyaa oo maan maqli jiray, laakiin waa run oo magaalada hareeraheeda waa la joogaa, 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo waxay u jiraan war uma hayo, laakiin haddana magaaladu say tahay iyo amnigeedu waxaan aada ula yaabay wey. Wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan in la yiraahdo baan isagana aada u wada socsoconnay oo maaragtay aan magaalada isla wareegi jiray. Waxaana lagu casuumay meeshii caanka ahayd ee Goobweyn. Goobweyn weli qumba saa ma u qabsatay? Ya bahalku dee waaba Sprite oo caadi ah, qumbaha waan maqli jiray uun.
Weligaa hadda ka hor maad cabbi sooma?
May, hadda igu horeysa, waa Sprite oo caadi abe.
Aad buu weliba caafimaad badan yahay.
Marka anuu laba xabaan ka tuuray, adhina waana loogu qalay. Waan u mahad celinayaa xafiiska beeraha ee Jubbaland, Baynax nin la yidhaahdo oo aan u malaynayo agaasimaha inuu yahay xafiiska iyo agaasimo waaxeed midku yahay ma kala caddayn karo. Marka ninkaasaa na casuumay oon aad ugu mahad celinayo, aniga iyo dhalinyaro kale oo qurba joog ay ku jiraan. Marka meeshii Goobweyn ahayd baan tagnay. Meel aad u qurux badan runtii oon caadi ahayn weeyaan. Qaabka nidaamka dawliga ah iyo askarta iyo siday u macaamilaan iyo kala dambeynta iyo runtii aad baan uga soo fajacay. Waxaan kaloon aad uga yaabay intii aan Kismaayo joogay baashan qabyaaladda la yidhaahdo waa la maareeyey.
Halkaa?
Haa.
Haye.
Dadku waa wada walaalo.
Kismaayo gudaheeda?
Haa, 10 qof oo kala qabiil ah oo wada walaalo oo wada kaftamayso oo isku wada qalbi saafi aad arkaysaa. Oo waxaad sheegaysaba aan ka sheekeynin, oo weliba markuu ku baranayo ree hebel baan ahay buu ku dhihi kana kana ka kale.
Laakiin way isku caloolsan yihiin oo dhibaato ma jirto.
Mar waxaan aad u yaabay annagoo badda fadhinaan dhalinyaro fara badan oo aanan shuqul isku lahayn oo un taageerayaasha ka mid ah, yani aan is wada baranno.
Haye.
Laba nin oo isku xigaa waxay noqdeen laba nin oo midna asalkiisi kasoo jeedo Sallaxaad, midna asalkiisu kasoo jeedo Raaso. Masaan la kaftamaan ku yidhi, idinka maxaa iskiin arag ag fadhiisiiyey, idinka maxaa iskiin ag dhigay baan ku yidhi. Waan la kaftamay, moogtahay.
Haye.
Meeshani ma aha bay dheheen deegaanka Soomaalida. Meeshan deegaanka Soomaalida ma aha bay dheheen, waxaa ka jira nidaam kaleeto, dad is wada aaminsan oo wada walaala ah oo maaragtay ilaan Soomaalida nin walba asalkiisu meel buu ku aroori. Qabiilka ilaan magaca ma sheegayne. Oo mid asalkiisu wuxuu noqoni Hiiraan, mid asalkiisu wuxuu noqoni Qabri Dahare, mid asalkiisu wuxuu noqoni Aadan Yabaal, mid meesha waa la wada joogaa magaalada maaragtay deegaanada Jubbalandna. Dee calow inaad taqaana mooyaane, qabaa'ilka ugu faraha badan ee Soomaalida meeshay kasoo jeedaan wey, waa meel public ah oo dadkeedu kala duwan yihiin. Marka waxaan aad ula yaabay intaasoo qabiil oo wada jooga sida loo maareeyo oo loo caadi haddana u wada yihiin, xasaasiyad iyo waxaa ma jirto oo la iska kaftami oo wixii nin walba haddana meeshuu kasoo jeeday uu kuu sheegi oo ku dhihi anuu asal ahaantayda halkaasaan ahay ama deegaan ahaantayda halkaasaan kasoo jeedaa. Laakiin dee dadka halkan meelahan kale kasoo kala jeeda ma ahe, dadkaasi waa dadkii Jubbaland, ma garatay? Laakiin waxaan ka wadaa qabaa'ilkii oo kala duwan baa haddana waxaad moodaa hal qabiil.
Waa la maareeyo, xumaan baan ka jirin gudaha arrimaha ayaga kuma mashquul.
Wax dhiba ma ku haysaaban jirinba.
Waa sida la rabay in loo noolaado.
inaad la socoto iyo in kale mooyaanena, waxaa jirtay arrin qisaasoo hadda ka hor meesha ka dhacday baa jirtay Oo sagaal nin oo isku reer ah loo dilay hal nin oo ay dileen. Ma maqashay sheekada?
Ha.
Maamulka Jubbaland arrintaasi wuu asiibay baan isleeyahay. Sagaalka nin dee hal nin baa laga yaabaa inuu dhibka geystay, laakiin way isdhaarsadeen. Sagaalka nin innagay ahaayeen asal ahaan, ma garatay? Ninka la dilayna inagu ahaa asal ahaan. Marka waxaa la yidhi, war ninkii ninkan dilay sheega. Way sheegi waayeen. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi waafajiya. Marka meesha layskuma safaado, meel laysku safaado maaha. Sababta keenaysa inaan waxba la dilin oo waxba loo dhawaanin waa taas weeyaan. Tiirkaa la geenayaa qofkii edeb darre la yimaado.
Haddii arrintaa qabyaalad lagu tirtirayo, arrin fiican bay ahayd. Ku soco.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofkaysi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Kolley dadka markaan la sheekaystay waa arrin ay ku qanceen weeyaan. Kolley wax walboo la sameeyo dad mucaaradaa jira.
Qofkii dembigiisa.
Waxaa laga yaabaa dadkii sagaalka nin laga dilay inayna ku qancin baa laga yaabaa, laakiin arrintaasi waxa ay waddo u furtay baa la yidhi in cid cid ku xadgudbi karta aysan jirin iyo cid cid ka laandheeraysan.
aysan jirin, In la xakameeyo oo maamulku dadka xakameeyo oo dhanka wanaagga loo jeeyo waa waxay shaqada u hayaan ee dee Ilaahay baa mas-uul uga dhigayba, waa loo baahan yahay. Marka haddiiba arrintaasi lagu tirtirahayo qabyaaladda, waa arrin aada u wanaagsan.
Waa saas.
In iyagana dan waxaa ugu jirta inaana meesha qabyaaladay ka waxaynina keliya inuu maamulku wax hogaamiyo. Marka waan ku bogaadinaynaa in ummaddu sinaan ku wada noolaato iyo walaalo Jubbaland.
Waa saas weeye.
Ku soco.
Midda labaad, dee inagu dhinac kama rarnin, si cadaaladaynu mar walba u sheekaynaa calow, dad mucaarad ah way joogaan meesha, laakiin mucaarad professional ah oo dee fikirkooda iyo waxooda un aaminsan, laakiin qaabka inagu aan su caacayni iyo aan ahayn yaa jira. Waxaan maaragtay wasaaradaha iyo nidaamka dawliga ah aad buu iyuu u dhisan yahay. Dad waxaad moodaa isku tashaday dhinac walbaba inay joogaan baad moodaa. Markii dambe waxaan codsaday inaan la kulmo madaxweynaha. Waxyaabaha mucjisada ah ee meelaha kaleeta aanan kusoo arag ee meesha kusoo arkay waxaa ka mid ah madaxweynuhu in lala kulmo say sahal u tahay, cid walbaa la kulmi karta oo nin cid walba albaabkiisu u furan yihiin.
Intay kugu qaadatay?
Waxay ku qaadatay dee saacaday ku qaadatay.
Haye.
Marka keligay ma aha madaxweynaha.
Waxaad leedahay marka albaabka madaxweynaha cid walba oo u baahan inay la kulantaan, wax kala hadasho, way furan tahay.
Way u furan tahay. Islaanta yaanyada gadaysa hadday maaragtay dacwo qabto, halay ballamiyey dhih.
Madaxweynaha.
Ha.
Marka waa loo ballaminaya.
Waa loo ballaminaya.
Waa arrin gooniya.
Sideedaba inta badan ninka mas-uulka ah, mid baan rabaa in madaxda Soomaalida inay fahmaan, ninka mas-uulka ah dadka xoghayntiisa ah iyo barotokoolkiisa ee ku xeeran waxay sababi karaan in isaga la naco iyo in isaga la jeclaado labadaba.
Waa runtaas.
Ma fahmayaan dadku, moogta.
Waa runaha.
Dadka ninkan ku xeeran madaxweyne Axmed Madoobe waa dad u furfuran dadka oo si sahla loola xidhiiri kara wey. Hadda haddaan message u diro waa laisoo jawaabi. Qolyaha kale waxaa laga yaabaa inay 3 usbuuc kugu qaadato ama 2 bilood.
Okay, dee laga yaabo inaysan horta qof walbo protocol ama security ama ku dhow madaxweynaha, qofka uu la shaqaynayo keliga ma nacsiin karo. Qofka shaqaalaha ah, qofka madaxda ee uu la shaqaynayo wuxuu ka arko inta badan bulshada kula dhaqmaa. Haddii qofuu soo daayo la yidhahda maxaad u soo daysay ama maxaad igu keentay, naftigiisu dhib bay ku keeni kartaayoo berri kuma dhiiran karo.
Hay. Maya.
Laakiin daamuu madaxweynuhu isagu yidhaahdaa war dadka sii daayo oo keena.
Isagay ku xidhan tahay kulley, isagay ku xidhan tahay oo qofku waa la soo weydiiyaa. Anuu hadda markii aan codsaday inaan la kulmi karo, fariintii waa la qaaday, naga warsug baa laygu yidhi. Kadibna waa laysoo sheegay. Weliba markaan kulanka koobaad la yeeshay, waxaan damcay inaan soo noqdo oo waqtigaa nagu yaraa, marti fara badan oo ka imanaysay Muqdisho. Waa kii shirkii
Haa, shirkii baa lagu ka dhacay.
Qoladii samata bixinta lagu qabanayay meesha.
Marka aad buu mashquul u ahaa. Marka way arkay, wuxuu yidhi, maaragtay, dee hotel soo ma deganid, hotelkaaga iska dego, waxaad u baahatana maaragtay waa laguu qabane, waanu is arki doonaa. Laakiin marka tii iyadoo halkii taagan tahay baan damcay inaan iska soo tago. Airportka laiga soo celiyo, waxaa la yidhi, sooniyo waa maxay, maxaa kugu dhacay, fudaydka intan la eg waa maxay ya?
Okay, ma adigoo aan u sheegin oon odhanin maadaama ila
Anaan maca salaama dhihin baan iskaga soo tegay.
Yaad soo tagtay?
Ha.
Marka waa lagu celiyey.
Caadiyana waxay ahayd dee inaan bulshada qeybaheeda kala duwan wixii dee aan la kulkulmi kariyo la kulkulmo oo dhalinyarada aan la kulmo oo hawlihii oo dhan. Marka anigu seeflabood baan iska ahay moogta. Garoonka anoo taagan way yaabeen marka, ninku maxaa ku dhacay bay dheheen. Marka dib baa laygu yeedhay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, ma wax dhibaataa jirta? Maxaad la carartay? Marka waxaan ku yidhi, hawlo badan baa madaxweyne qabyayga ahaa oo inaan idiin soo noqdo baan damcay.
Ayaan doonaya.
Bas waayo, waan ku fasaxaynaa. Wuxuu yidhi, intaad hawlahaaga soo qabsato nagu soo noqo, khayr Allah ku siiyaan ku yidhi, oo saasaan kaga soo tegey.
Aad ulamaada sheekaysan madaxweynaha maadaama mashquul ah?
Aad ulama sheekaysanin oo caadiyan in intaan halkaa joogo oo dee hawlaha la galo oo shirku dhammaado, markaa kadib aan anagu waqti isku helno oon kaftano bay ahayd. Hadda aad ulama kaftamin oo waxaan keliya ku idhi, dee waxoogaa cabsi baa igu yar jirtee, anna waan iska kaftan badanahay, ma iska hadli karaa baan ku idhi. Marka wuxuu yidhi, war hadda markaad iga baxdo halkaa microphone qaado oo isoo cay buu yidhi, haddaa rabto, cid wax ku dhahaysa ma jirta buu igu yidhi. Saa garan.
Waa gartay.
Marka intaa wax ka badan oo badan, dee anigu nin iska sheeka badan baan ahay, waxyaaba fara badan baan jeclaan lahaa inaan kala sheekaysto.
Waa rune.
Waayo de waa hogaamiyaha ugu waqtiga dheer waan u malaynayaa dadka hadda Soomaalida hogaamiya. Marka inaan la sheekaysto oon waxyaaba badan kala sheekaysto oon danaha Soomaalida kala sheekaysto oo fikraduhu aaminsan yahay iyo waxyaaba badan aan kala soo sheekaysto baan jeclaa. Laakiin arrintaa waqti badan maanan u helin. Inaanse ku noqdo baa qorshe ii ah haddii Ilaah yidhaahdo, oon dee waqti la soo qaato isaga iyo madax badan oo Soomaaliyeedba. Marka sidii baan kaga soo tegey, Muqdishadeydii baan kusoo noqday.
Adaa halkaa ku watee, kolkaad noqoto anaa kuu sheegaya, anaa la soo sheekaystoo la kulmay dhowr jeer. Horta waa talented Axmed madaxweynuhu, waa talented. Hadda maqlaysa inuu kuleeyahy markaad halka baxdo horta ay soo cay. Labaa fariintii aan kuu sheegay aan ku wadi gaadsii maadan u sheegin, laakiin hadda kuu sheegay markaas. Anugu aniga gobollada soo wada maray markii ugu horreysay bayn ahayd, dhowr jeer waan kulannay. Waxay dabeecadiisa
Waagii aad muwaadinka ahayd ba?
De weligay muwaadin baan ahay. Meel aan u muwaadin la'aan ka ahay ma jirtay. Meesha tagaba muwaadin baan ka ahay.
Si fiican.
Axmed, laba arrimood waad ugu tegey, mid saddexaadse markaynu kaftanno la isugu iman maayo. Waa midda koowaade, Axmed wuxuu talented ku yahay, ma aha madaxweyne keliya horta, waa biisaani, waa bulsho kala duwan buu la soo dhaqmay, intaasoo waxba soo maamulayay. Qofka ugu necab ama ugu necab yahay maanta is hor istaagaan, kaasoo qoslayaa kasoo bixi. Waa comedian sida kale, maanta dhow kugu duqudayni, maanta adigoo qoslahayo oo labadaa ku caddaadayna xalabaad soo bixi. Qof ka soo baxay oo xanaaqsan asagoo ka soo baxay ma jiraan markuu u tago. Horta waa talented middaa kow.
Si fiican.
Marka la yidhaahdo xagga soo dhaweynta iyo sooriyada, waa ragiiqaan uu ku sooriyeyna, uu ku soo dhaweyn oo dadku waa iskugu mid xagga sooriyada iyo soo dhaweynta. Dadku bes maaha soo dhaweynta oo aad inta lagu salaamo oo lagu qoslo bes maaha. Axmed labada dhinac buu kaa soo dhaweynay, kula kaftami, wuu ku sooriyeyni, wuu ku dejini, qalbigu kuu furi, kula kaftami, calooshaada wax ku jiro dhan buu ogaani, wuu xaadhi, adoo faraxsan oo qoslaya oo wax kalaba ku mashquulsanayn baad iska soo bixi.
Si fiican. Qalbigu kuu furi.
Laakiin nimankaan waxba ka helaynin baan kuu sheegaya, siyaasadda isugu imaanina.
Kursigaa isku qabsanin.
Kursigaa isku qabsanina.
Awowgaa baa la gubi.
Haddaad daba doonayso, kursigaa isku qabsanina, ma garatay? Marka ciday kursi isku hayaan, anigu ma mid mise labo, marka dhanka siyaasad, annagu siyaasad kuma jirno.
Innagu siyaasadda kuma jiro, hadda kursi uma socono.
Si fiican.
Waxaynu nahay uun podcaster aynu nahay, laakiin qofku wuxuu ku wanaagsan yahay ku xun yahay baan sheegayna.
Si fiican.
Dadka is hayaan lababa waa mid dee inuu inta isafgartaan oo la sheekaysto wixiisa siiyo, iyo inuuba yidhahda magaalada ha iga soo gelin. Labadoo xor buu yahay.
Si fiican.
Awooddeeduna wuu leeyahay.
Si fiican.
Ninkaa xoog badan, xoolana haysta, dee markuu doonana wuu xanaaqi karaa. Marka Axmed markaad u tagto arrimahaaga iska hadalka cidi kugu qabsan mayso.
Gaarka.
Inta dhalinyarta ku hareysanay joogana
Aad bay u aaminsan yihiin oo daacad bay u yihiin.
Aad Sidii aan anigu anoo xil haya dee uun aan samayn lahaa uun weeye. Nin walba de wuu rabaa ninkii kursi dheeraysan kara ee xiniyo kororsan kara ee wixiisa haysan kara, dee si allaalihi suu ku haysan karo. De waa iska Africa oo dhan baa saasa.
Markaan la kulmahaye ee u horreysay yaa midaan ilmaadeernahay, saan kuu sheegay, qaraabadu meeshu way ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Yaan idhi, bal ila tali, bal ninkii odayga ahaa baan u socdaa. Wuxuu igu yidhi ninkani waa 100 nin buu igu yidhi oo isku jira. 100 nin.
Oo isku jira.
Maxaa ka wadaa baan ku yidhi, waa 100 nin, annagu maanaga 50 nin ah baan ku yidhi. Waa kuseeniyo intaan tix kiciyey. Wax macquula noo sheeg baan ku yidhi. Mee ninkani wuxuu igu yidhi waa nin bad ah.
Haddaad sheekhta sheekh baa kuu noqon.
Waad ku wareeri. Ayaroon arrimahaaga kala hadal buu igu yidhi, laakiin anigu waqti baanan u helin mooyaane, anigu waxaan doonayay wax kasta oo qalbigayga ka guuxaya inaan kala sheekaysto.
inaad tidhaahdo
Dee waxna qaarkood waaban kala sheekaystay oo kolley waa private waxyaabaha qaarkood.
Aad iyo aad.
Isaga markaan la kulmahayey, Ra-iisul Wasaare Xamse markaan la kulmayey, arrimo badan oo private ah yaan ka wada hadalnay.
Waa sax.
Laakiin dee sheekooyin aan isku gudbin baa jira oo qof walba iyo ta idinka dhexaysa ay idinka idin gaar idin tahay.
Waa run, waa run. Maya, taas Taa goonidaa ku qodqodi mayno.
Ma garan. Laakiin waxaan rabay Jubbaland markaan tago waxyaabo fara badan, maadaama ninkan khibrad badan uu u lahaa Soomaalida iyo la dhaqankeeda, intaasoo madaxana ay soo wada shaqeeyeen, inaan waqti isku qaadano, weliba gurigiisa aan tago. Oo anigu dadka ka haybaysta ma ihi, dadka waxaan ahay dadka wax walba inay kala sheekaystaan jecel.
raba
Isaguna dee dadka ka haybaysta ma aha, oo waa ninkii Qalbi Dhagax oo Tigreega u xidhan xabsiga ku booqanahay ee lahaa ninkaasaan u tegey oo in adeerkay. Soo garan. Marka waxaan rabay inaan ilaa adayga intaan ka koobiyeeyo aan waxyaaba badan kala soo sheekaysto.
Maya, dhib male, waad noqon doontaa.
Laakiin waan noqon doonaa insha Allah.
Markaad noqoto waad la kulmi doontaa.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo sheekaystaan.
Insha Allah.
Ku soco, markaad madaxweynihii la kulantay kadib Jubbaland, waxaan arkaya adigoo taagan wadadii Jilib aadaysay. Maxaa usoo booqan weyday Jilib iyo hoos?
Wallaahi horta Jilib waa magaalo Soomaaliyeed, Caliyow, dadku say ka dhigayaan maaha. Jilib waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana jooga.
Waa run.
Waa la sheegaa inay ajnabina joogaan, laakiin dad Soomaaliyeed baa jooga oo ka taliya.
Waa gartay.
Marka anigu maadaama aan comedian ahay ama in dadka u sheekeeya aan ahay, waxaan ka waday uun inaan xasuusiyo horta magaalada Kismaayo waxay magaalooyin kale kaga duwan tahay baan kuu sheegaya. Waddooyinku magacyay leeyihiin sida Sweden iyo Norway oo kale. Waddada 15-ka May, waddada maaragtay maxaa la dhihi jiray, magacyo kale la leeyihiin. Marka
Magacyo Soomaali qumanaa bay leeyihiin iyo taariikhihii Taariikhdii waddanka lagu sameeyey.
magacyo Soomaali bay leeyihiin ama magacyo bilo. Magacyo kale la leeyihiin iyo maaragtay taariikhi iyo waxbaa lagu kala magacaabaa oo bir baa intay saa u qotonto iyay waddada magaceedii sheegaysaa.
Oo ku qoran yahay sida boodharkii caadiga ah.
Boodhkii caadiga ah oo kale. Dhowr meeloodoo saas oo dhulalka Soomaalida aana intooda badan ku arag, Muqdishona Allaha ka dhige, yaan kusoo arkay.
Maasha Allah.
Marka aniga oo intaan ka imid goob weyn Kismaayo soo galahaya oo ag marahaya meel abtigay Janaale uu geerash iyo warshad iyo wax ku lahaan jiray oo laygu leeyahay waa halkaa meeshii abtiga, yaan boodhka arkay. Boodhka marka waxaa ku qoran wadooyinkii kala aadahayay Muqdisho iyo Jilib iyo Jamaame iyo mid walba inta kilomitr ay u jirto. Marka waxaan ku niyo boodhkan soo jiidashuu leeyahay, ii joojiya. Dhalinyaradii baan ka codsaday, waa la ii joojiyey. Sawir baan ku galay, waxaan kusoo qoray marka xaggeen aadaa.
Kolkaa un baanu moodna annagu inaad safartaa socoto.
Soomaa garan mee safar ma ahayna, waa iska comedy buu ahaa.
Waadna khiyaantay.
Marka dadka intiisa badan 99% Jilib aad bay dheheen.
Oo keligeyba maaha.
Keligaa maaha. Dadku Jilib sababtay aad u leeyihiin ma garanaysaa? Jilib war badan lagama hayo, meel dee jeerahan aynu tagnay maaha.
Niyaho wadada waxaa hadda kahor ku safray oo dhulka soo duubay oon daawaday, YouTube ka daawaday, ninka la yidhahda Geedisaan oo sii maray. Waa wadda dhul aad u qurux badan wey.
Oo jiq ah.
Oo waxaysan baa laygu yidhi.
Oo Barwaaqaysan.
Haa.
Aad baan aad waddadaas halkaasaan ku arkay. Marka waxaan islahaa saaxiibka hadduu tago wuu kaaga soo warrami doonaa.
Horta Anigu haddii aan maaragtay maadaama aan qof shacab ah oo iska maaragtay dhulka Soomaalida iska wareega ahay, dee weriye ma ihi haddaan, laakiin weriye ahaan lahaa waan tegi lahaa meel walba, warbixinaan kasoo diyaarin lahaa. Soo garan? Sideedabana markaad bulshada aad waxyaaba ay daneeyaan aad usoo gudbinaysid, siyaasadda iyo waxyaabaha caadifadda le iyo waxyaabaha maaragtay dadku ay ka xanaaqaan iyo waa laga durkaa.
Run wey.
Marka waxaa laga yaabaa inay hadda jiraan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo meel kasta tegi kara oo kasoo warrami kara, macal jiribta laftirkeeda.
Waa run, way jiraan.
Weriyaal waxaa jira caalami ah oo meel walba taga oo kasoo warrama.
Way horey u tageenba.
Oo marka hore dadka meeshaa ka taliya intay heshiis la galaan kasoo warbixintaasi xataa way ka qaalisan tahay warbixinada kale, waayo warbixinada maalin walba soo baxa ma aha.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waan u mahad celinaynaa reer Jubbaland. Waxaan leenahay horumarkaad gaadheen Allah idiin siyaadsho. Maayarka magaaladana waxaan kula dardaarmaynaa Jubbaland, madaxweynuhu Jubbaland oo dhan baa iyo wasiiradiisu Jubbaland oo dhan bay iyaa faran inay horumariyaan, laakiin maayarka magaalada waxaanu kula dardaarmaynaa inuu magaalada hormariyo oo dhaqaalaha soo gelahaya magaalada lagu hormariyo, dhismaheedii iyo jidadkeedii iyo caafimaadkeedii waxeedii, hadduu ilaa yidhahdo. Madaxweynahana waan salaamaynaa iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay reer Jubbaland, ciidan iyo shacabba, nabadgelyadu waa idin muhiim, waa inoo wada muhiim. Nabadgelyada hala sugo insha Allahu hadduu ilaa yidhahdo. Gaadhiga waxaan rajaynaynaa laga soo raaco mustaqbalka Kismaayo in Xamar laga soo casheeyo, haddana dib loo soo hoydo sidii barisamaadka ahaan jirtay. Waayahay, halka aan ku xidho haddaba barnaamijkaasi.
Xidhin.
Horaan xidho.
Ha xidhin, adeer.
Haye.
Reer Jubbaland guud ahaan waan u mahad celinayaa.
Waay.
Gaar ahaana madaxweynaha in isagoo aada u mashquulsan uu laba jeer iqaabilay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta diyaarad u kala dhoofta Kismaayo iyo Dhobley oo iyaduna hadda duulimaadyo samaysa. Arrintaasina waa arrin fiican. Waxaa la ii sheegay iyadana horumar inuu ka jiro wadadan aada Afmadow oo ilaa Dhobleyna sii aadi doonta. Fursado maanan u helin waxaasoo dhan, laakiin markaan insha Allahu tacaala soo noqdo, barnaamijyo ka hadlaya deegaamadaas yaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, aniga oo cameraman wata. Marka reer Kismaayo ha iga raalli ahaadaan maadaama oo iyagoon raalli iga ahayn aan kasoo baxsaday. Intaasaan ku dari lahaa.
War raalli ka ahaada, ninku waa sadiiqe. Dad raalli ka ahaan weydaanna waxaa laga yaaba inuu raalli idinka ahaan waayo oo idinla dagaalo. Marka raalli ka ahaada.
Dadka igu dirin gaar baa qabtaa.